Ciidanka Beledweyne Dhuusamareeb la geynayo maa lagu furo Xudur? Dadkii godan ay ku jiraan 10 sana waa aragnay maciishadiiyo cirka gaartay oo ku qaaliyowday, dadkii iyo xorriyaddoodii waayey. Waa shacab runtii waa u hambalyeynayaa reer Xudur, dad sabir badan oo dulqaad badan waay, inay u dulqaateen Farmaajo iyo kooxdiisa, inay u dulqaateen kuwa kaleoo Farmaajo taageersan, in ay nolosha aysan ka bixin deegaankaasi ay ku mitideen oo Al-Shabaab cunaqabatayn kasta oo ay ku soo rogto. Dameerihii maalmo dhawato oo macal dameerihii baabuurta la gubay oo arkayn baabuurta u socoto badeecada u wada. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis sanadkan intuusan dhammaan isbeddel dalkan waa ka dhacaya. Markuu ka dhaco, reer Xudur inay faraj helaan oo dhulkoodii xor u noqdo oo waddooyinkii cuntada usoo maraysa oo dhan loo seef gareeyo, oo ciidamadan baagamuudada oo Farmaajo aabba aabba dhahaya, xaggee aadna dhahaya, yaan dilnaa dhahaya, oo dadka Soomaaliya loo adeegsanayo, in ciidamada difaacaya extensionka iyo muddo kororsiga, kuwa Gurceel lagu laayay, kuwa Beledweyne hadda la rabo in dadka lagu laayo, kuwa meeshaan bariiska isaga cunayo oo keliya heesaha keliya u qaada ee dadka, ciidankaas in inta meesha la geeyo ay xoreeyaan oo dadka reer Xudurna dad ay ka go-an tahay Shabaab inay la diriraan waay. Ciidankan ayagaaba laga qorayaaba. Waxaanan aaminsanahay in ciidankii xoreyn lahaa meeshaas Xudur laga qoro oo ciidan 1000 gaaraya inta laga qoro ay ayagu deegaankooda nadiifsadaan oo ciidan kaleba kor aan looga keenin. Taasna waa ka shaqaynaynaa haddii la yidhahdo.
Ciidamada Eritrea la kashaanahay oo dhawaan la fadaa intii hadeeran dalka, may ku yaabo intii madaxweyne andera wadadan oo hiran oo Bakool iyo Baydhabo dhatiyo in la kufur, may ku yaabo?
Kan lagama yaabo.
May?
Sababtu waxay tahay ninkan dee maxaa Bakoolka, Bakool oo xaggee joogtaa, Xudur xaggee joogtaa? Bakaaraan ka hadlaynaa, Afgooyaa laga hadlaya, lama tigi karo, Balcad lama tigi karo. Al-Shabaab baa qabsanaya, maalma haysanaya, ka baxaya, ban duurkeeday joogaan. Waa Jowhar iyo waa kala xirantay. Farmaajo intuu markuu yimid Jowhar iyo Xamar waxaa weeye dhulkaa la socday, magaalooyinka o dhan goodaana ka jiraan, Baraa waa goodaan ku jirta, dhulkii oo dhan Farmaajo goodoona wada geliyay. Marka waxaan rajaynaynaa ciidankan waxay u baahan yihiin hoggaan, hoggaan aragtidiisu tahay inuu dalkan Shabaab ka qabto. Hadda hoggaanka ciidanka iyo hoggaanka dalka ee Farmaajo waqtigiisu dhammaaday, labaduba Al-Shabaab cadow ma arkaan. Marka waxaan sugaynaa taliye Al-Shabaab cadow u arka iyo hoggaan dalka oo Al-Shabaab in lala diriro oo dalka laga qabto oo laga xoreeyo aaminsan. Kaasaa la sugaya. Waxa maanta lala ciirciirayo oo Bakool ay dareemayso, oo Bakaaro dareemayo, oo Beledweyne dareemayso, oo dalka oo dhan laga dareemayo dhibaatada ka taagan oo dictatorshipka iyo dhibkiisa ayaa maanta oo kale 31 sano ka hor heeryadiisii la iska qaaday. Dad baa qabiil iyo waxaas iskaga fasirta. Taliska militariga qabiil kastaa ku jiray oo inqilaabka dalkan ku qabsaday. Maanta Farmaajo the same waxay isaga egyihiin fikirkii laftiisii inqilaabkii, fikirkii laftiisii ciidanka dadka in lagu laayo. Hargeysay leynayeen, gobollada dhexay leynayeen, gobollada koonfureed bay leynayeen ciidamadii Soomaaliya. Ciidamadii maantay fikirkii xilligii isjaalasiyaad Barre uu adeegsanayay in dadka Soomaaliya lagu laayo ayuu Farmaajo maantaydan uu adeegsanaya. Marka isku ekaansho weyn baa jirta. Maanta kaloo waxay kaloo ku beegantaha maanta 47 sano guuradii ka soo wareegtay maalinkii 10 culammada Soomaaliyeed lagu toogtay magaalada Muqdisho, School Bolisia, kadib markii ay ka hor yimaadeen taliskii militariga oo Qur-aanka ku jeesjeesay oo aayado qur-aana isku dayay inuu bedelo. Markii ay culimmadii ka hor yimaadeen, masaajidda inta laga aruuriyey in School Bolisia la geeyey, dadka Soomaaliyeed qasab lagu keenay inay fiirsadaan, halkaas lagu dilay. Ilaahay yani Ilaahay maaragtay awooddiisa, isla maalinkii culammada la dilaa maalinkii maalin ku aadanaa Siyaad Barran la eriyey 10 iyo dhowr sano kadib. Dagaal socday 26 maalmood kadib ayuu Kaare uga baxay magaalada Muqdisho. Ha, runtii wax badan kama dambeyn oo dalkii wuu naga burburay, laakiin sideedaba dictator oo dhan dalka keligiis ayaa maamulo. Markuu ka tagana dalku dee waa isku. Wuxuu furay albaabadii hubka ee magaalada Muqdisho ayuu shacabkii u furay. Wuxuu qasnadii, yani xerooyinka ciidanka oo dhan dadkii shacabkii hubkii qaatuu yiri. Yani inaan dal ka dambeyn weligiisna waa la dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Aniga dad baa iga dambeynaya, dal baa iga dambeynaya, dad iga dambeyn maayaan."
Libiya waa aragtay dagaalkii ka socda, Suuriya, meelaha dictatorka meesha la yidhahdo Yemen, meelihii dictatoradu ka tageen oo dhan, Ciraaq, dhammaantood ilaa hadda dagaalaha ka socda, waana waxay abuuraan iyagu. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa u hambalyeynayaa